Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid ah askari Israa'iili ah oo isdilay, sabab la yaab lana sheegay. Haddaba tafaasiil ku saabsan askarigan oo ka dagaalamay Gaza iyo Lubnaan, wixii uu indhihiisa ku arkay uu isu dilay ayaa laga sheekaynayaa warbaahinta Israa'iil. Netanyahu oo u baxay Washington, inta aanu ka dhoofin garoonka Ben Gurion ayuu hadallo ku tuurtuuray. Waxyaabaha uu sheegay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dagaalo ka dhacay Gaza, tirada dadka shahiiday saaka ilaa caawa ayaynu idiin haynaa, iyo madaxweynaha Baraaziil oo bulshada caalamka fariin adag u diray arrinta Gaza ku saabsan. Warbixinadaas ayaa soo kordhay taniyo intaynu kala maqnayn. Haddaba intaan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, waxaana kusoo gudbinaynaa mowduucyo aada u xiiso badan. Askari Yahuudi ah oo ka dagaalamay Gaza iyo Lubnaan ayaa la sheegay inuu isagu isdilay, uu nafta iska qaaday. Haddaba taariikhdiisa iyo waxa uu askarigan dhibsaday iyo sida uu ahaa ayaa waxaa hadda ka sheekaynaya warbaahintii Israa'iil oo dhan. Dadka Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin. Waxaa leeyahay keligiis ma aha waxa dhibaatada ah ay hayso. Waxaa laga yaabaa kumanaan kale oo askarta ka mid ah inay iyaguna marxaladdaa ku sugan yihiin. Mar horey sheegeen askartu, waxay yidhahdeen: "Dagaalkan waa soo gabagabaynay, maana laka dhaafo, intaa ka badan maana laka joojiyo." Netanyahu iyo dowladdu way iska dhiga tireen. Haddaba maxaa socda marka? Askartii inay isdilaan, askarigii ugu dambeeyay ayaa istoogtay ayaa leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray telefishinka Aljaziira, waxay leedahay askari Israa'iiliya ayaa isdilay isagoo ka cabanaya, sida la sheegay, dagaalka socda. Wuxuu sidoo kale ka ashtakoonayay dhibaatada uu la kulmay iyo meydadka askarta saaxiibadiisa iyo wixii markii uu arkay ayuu noloshu isdhaafiyaa la leeyahay. Haddaba warbixinadu way sii socdeen. Mowqica la yidhaahdo Walla ama joornaalka Walla la yidhahdo Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegay askari Israa'iiliya inuu isdilay isagoo ka.